Farxaddaa micnaha waxay lamid tahay adoo koob qaaday. Bisraaxata markaa kaala hadlo, adoo koob qaaday kaa lamid tahay. Arsenalna gurigeed ugu tagto. Michael Carrick wallahi aad u riyaaqay waayahan dambe saa Manchester u taageerayay. Mataqaana Manchester oo ruuxiyad DNA ku dheelayso mar hore ugu dambeysa aan arko. Sagaalkii garoonkan Emirates ku badanin waxaan ugu dambeysa 9 sano haddaanan qaldanayn. Maantana waa kaas, waa soo afjaarnay. Manchester United waxay aaminsanahay Champions League hadday ka maqan tahay dhadhan ma laha, waa cunto bilaa cusbalaan, macnaa cunto bilaa cusbalaan kuma dhadhamaayo.
Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan falaqeyn kooban oon ku sameyn doono kulan ciyaareedkii dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Arsenal isla lamid ah kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo kooxda United ay kusoo adkaadeen garoonka Emirates Stadium ay leedahay kooxda Gunners, xilli Michael Carrick uu ka gudbay tijaabada kulankiisii labaad ee kooxda United uu hogaaminayo. Waxaa aalada Zoomka igu jira saaxiibkay Qubaay oo ka mid ah taageerayaasha waaweyn ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, weliba sugayay maanta oo kale inay u timaado, aadna u daneynayay guulaha waaweyn ay ka doonayeen inay ka gaaraan kooxaha waaweyn sida Arsenal oo kale, xilli Manchester Cityna toddobaadkii lasoo dhaafay ay kasoo adkaadeen. Qubaye waxa uu ka mid yahay saaxiibada baraha bulshada sida aadka ugu dabaaldegaya guushii ay ka heleen dhinaca kooxda Gunners. Qubaye, soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow SMS TV. Marka xigta, weli waxaad wadaan dabaaldegyo waaweyn. Ka waran horta kulankii xalay ay wajahdeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal?
Saaxiib, aad aad mahadsan tahay. Sidoo kale TV-ga weyn SMS waa ku dhawaayay. Niyow, xilligii ugu habboonaay ay soo qabatay. Waayihii dambe waan ka dhudhuuma jiray mataqaana Manchester aan falanqeyn lasoo fadhiisto, walow darjiimanka markaa fadhiisan jiray aan mataqaana saddexle biyo qaadan jiray bisraaxata. Laakiin marka xaqiiqda ka hadlo, inaan Manchester United kooxo la waaweyn sida Arsenal iyo Man City kala hortago way igu adkeyd, laakiinse haddeertaan waxay igu dhiiriyeen inaan mataqaanaa idinla hor imaado fanaanada anoo wato Michael Carrick.
Waayahay, Michael Carrick iyo sheekadiisa waan u imaan doonaa. Horta maxay idinkaga dhigan tahay guushan aad ka hesheen kooxda Arsenal oo ah kooxda sanadkan ugu awooda badan horyaalka Ingiriiska, weliba ah hogaamiyaasha horyaalkan?
Wallaahi guud aad u weyn waay. Mataqaanaa markaa ka badinaysid Chelsea iyo markaa ka badisid Arsenal iyo Liverpool, mar walba way kaaga duwan tahay mataqaanaa Manchester ahaan markaa isku fiirisid, cause xifaaltan adag ah ka wada dhexeeya Arsenal, walow Liverpool aan u bixin, laakiin Arsenal markaa kaala hadlo xifaaltan aad u weyn ah kala dhexeeya taageerayaasha Manchester United. Sagaalkii garoonkan Emirates ku badanin waxaan ugu dambeysay 9 sano haddaanan qaldanayn. Maantana waa kaas, waa soo afjaarnay. Farxaddaa micnaha waxay lamid tahay adoo koob qaaday. Bisraaxata markaa kaala hadlo, adoo koob qaaday kaa lamid tahay. Arsenalna gurigeeda ugu tagto, weliba Arsenal waqtigeeda ugu fiican iyadoo ku jirto, inaad gurigeeda aad kusoo badiso, aad awood u sheegato FC Corner, waa mataqaana inaad ka badiyay farxad aad u weyn ay tahay.
Waayahay, markaad fiiriso sanadkan xilli ciyaareedkan aad qaadanaysaan waa mid aada u fiican, iyadoo Ruben Amorim aad shaqada ka buriseen, Michael Carrick inaad ku bedesheen. Marka laga soo tago sheekadaasi, Manchester United markay wajahayso kooxaha waaweyn sida kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo kale, way ku dhibaneed in gurigooda Emirates Stadium aad kusoo badisaan tan iyo December 2017-dii. Si lamid ahna xilli ciyaareedkan waxaad jibiseen rikoor kaloo cajiib ah oo ku aadanaa in Liverpool aad kaga soo badiseen garoonkooda Anfield Road, oo ku dhowaad 16 sano aadan halkaasi guul kusoo gaarin. Ka waran rikooryada aad sanadkan jijibinaysaan?
Wallahi sanadkan waxaa is leedahay Manchester United inay mau soo jeestay mataqaana rikooradii u yaal inay jibiso. Malaha Anfield haddaa kusoo badiyo, Emiratesna way ii sahlanta inaan ku badiyo, macnaha mentalitygaas aa kooxda ku abuurmatay. Anfield waa kusoo badiyey, Emirates waa kusoo badiyey, waxyaabo kale ay sii dhiman, rikooro badan ay sii dhiman inaa jibiyo. Sanadkan waa soo jeestay.
Waayahay, hadda waxaad ku jirtaan ama aad qayb ka tihiin afarta sare ee horyaalka Ingiriiska. Michael Carrick, ka waran bandhigyada uu qaadanayo iyo falsafada uu kusoo kordhiyey kooxda United?
Nin horta Michael Carrick wallahi aad u riyaaqay waayahan dambe saa Manchester u taageerayay. Mataqaana Manchester oo ruuxiyad DNA ku dheelayso mar hore ugu dambeysa aan arko. Ma ciyaartooydii miyaa, mataqaana ma tababarihiya, weli lama cadday karo, laakiinse wax kaliya aan cadday karna waxaa waaye Ruben Amorim, Ten Hag way soo mareen kooxdan, ciyaartooydan kala barobar way haysteen. Siiba Ruben Amorim asagoo ciyaartooydan haysto, ciyaartooydii mataqaanaa oo xalli dheelaysay ayuu haystay, Cunha, Mbeumo, Mainoo oo isticmaali waayey, oo Michael Carrick hubkiisa uu qadka dhex ugu awooda badan oo ka dhigtay Kobbie Mainoo.
Waxaa is leedahay Carrick macnaha muhiimadda ugu weyn muxuu saaray in ciyaartooydan oo tayada leh oo kalsooni oo siiyo, halka Ruben Amorimne oo almiite iyo mataqaanaa waxaan loo joogin isku daalinayo.
Waayahay, markaan fiiriso Michael Carrick, kulankiisii koowaad City uu kasoo adkaaday, xalina Arsenal uu raaciyey. Waa macallin ku meel gaar ah oo weli si rasmi ah loogu dhawaaqin inuu yahay macalinka rasmiga ee kooxda United. Michael Carrick ma mudan yahay in lagu abaalmariyo in kooxdan uu si rasmi ah u hogaamiyo?
Niyo horta hal dhibaa jiro. Manchester United mar walba koox weyn u baxayso, aniga saa aaminsana ciyaartooydaas ima dheesho. Waxa dheelo waxaa waaye magacaas Manchester ah. Ciyaaryahan walbo asagoo oo Fulham marka uu baxayo ama Brighton uu baxayo oo liito, kulanka xiga iyadoo Liverpool ama Chelsea ama koox weyn markaa loo baxo, dhiig ayuu siinaa. Three pointskaas muhiim ah. Haddeertaan Michael Carrick laba tijaabo oo soo maray, weliba tijaabada haddeertaan aan marsii doono waxay iiga muhiimsan tahay tijaabada oo mataqaana Man City iyo Arsenal markaa u baxayno, because anaga mar walba waxaa ku dhib qabnay kooxaha yaryar markaa u baxayno aad ay mataqaanaa ay nooga awood badnaayeen. Marka koox weyn u imaano waa badin jirna, dabeecadeen waay. Laakiinse haddeertaan next game Wolves waay. Michael Carrick next game aan mataqaanaa gambarka anaa gambar u dhiga raba xataa Michael Carrick waxaan ma barankiya mise waa xaqiiq isbedelkan dharkoo la yimaaday? Marka kulanka Fulham aa ku qiimeyn doona, saas leeyahay.
Manchester way ku dhiban tahay sidaad sheegtay yaryara kooxaha yaryarka ah markay wajahayaan, xilli kooxaha waaweyn ay meel iska saaraan ama bareejaha ka helaan ama ha ka adkaadaan kooxaha yaryarka. Laakiin Manchester inta badan waxaa la lahaa xitaa hadday guulo isdaba joog ah hesho, kooxaha yaryarka ah way ku akuftaa. Michael Carrick kalsoonida adiga ku qabto ilaa ay heerkee ay gaarsiisan tahay?
Wallahi hadda horta Michael Carrick ma xumo tababar ahaan marka loo fiiriyo. Labadan kulan ciyaartooyda mataqaanaa individual ay ula hadlayay, tababarka wax badan uu soo kordhiyey. Aniga garoon anaga mataqaanaa trainingka Manchester ma joogno, ciyaartooyda mataqaanaa mar walba falcelintooda laga dareemaa. Mbeumo aad u faraxsanaay, Cunha aad u faraxsanaay, Mainoo sidoo kale aad u faraxsanaay, sidoo kale Captain Bruno Fernandes aad u faraxsanaay. Macnaha waxay ku tusinaysaa ciyaartooydaas falcelinta baraha bulshada la yimaadeen Michael Carrick inuu yahay booska ku habboonaay mataqaana Manchester United interim manager marka loo tago. Wallow hadday noqoto in mataqaanaa tababaraha weyn oo laga dhigo kooxda, taas ay noqonaysa in mataqaanaa Michael Carrick weli ay u baahan tahay inuu bandhig aad u fiican soo bandhigo.
Waayahay, kulanka xali markaan u imaano, Manchester waxaa ka muuqatay dhiiranaan weyn oo ku aadan sidii ay dhibcaha guusha u heli lahaayeen. Ugu dambeynna way guuleysteen xalay. Manchester maxaa saacidaa is leedahay?
Wallahi horta kulankaas weyn inaan badino horta wax weyn nooga dhigneed. Ani waxaas leeyahay Manchester United weli waa mataqaanaa ma dhihi karno awoodeeda iyo ruuxiyadeeda oo soo noqotay, wallow oo mataqaanaa kulamada labada kulan aa badisay adoo tababaraha koowaad ah iyo kooxdii mataqaanaa isku cusubtiin ay muhiim aad u weyn u tahay. Kulamo badana noo dhiman, kulamadaas waxaan rajeynayna inaan badi doono sanadkaana top four ma ahane meel kasii sareyso inaan gaari doono.
Mikel Arteta iyo Michael Carrick iskuma cusba, hore isku soo arkeen xilli Michael Carrick waqtigan oo kale uu ahaa macallin ku meel gaar ah. Wuu adkaaday xilli ciyaareedkaasi oo 2021-kii markaasoo aad fiiriso in Cristiano Ronaldo xilli dambe gool ah uu ka helay. Xalay mar kale ayuu ka adkaaday. Michael Carrick mis leedahay Arsenal aad buu u jecel yahay, weli waa kooxaha u fudud uu aad u fahansan yahay inuu dhibcaha ka qaato?
Arteta iyo Michael Carrick waa markii labaad saa sheegaysa is arkeen. Labadii kulan kulliga hore 3-2 ugu badiyay soo interim manager, sidoo kale maantana xalay soo interim manager 3-2 ugu badiyay. Wallow oo garoomadana isku soo arkeen, waxaa arkayay Arteta versus mataqaanaa Mikel Arteta last five matches as player marka isku baxayeen, waxaa mataqaanaa kulan bareejo ay galeen, inta kalena waxaa badiyey, ama laba kulan ay bareejo galeen, inta kale waxaa badiyey Michael Carrick. Haddeertaana soo tababaro iska hor yimaadeen, laba kulan isku baxeen, labadaas kulan oo ka badiyey. Malaha Arteta garoon ahaan, player ahaan iyo as a manager waa looga adag yahay.
Marka dhinac walba uu adeegaya is leedahay ninkan?
Ha.
Waayahay, Manchester United guushii ay gaareen dabaaldegyo waaweyn ayay sameynayaan taageerayaasha kooxdan. Qaarkood waxay leeyihiinba waxay tan inooga dhigan tahay inaan kusoo adkaano gegada Emirates inaan koob ku guuleysano oo kale. Manchester ka waran xil ciyaareedkan, tan iyo markii majaraha uu qabtay Michael Carrick, halkee la filan karaa inay gaaraan? Adi ahaante, maadaama taageerayaasha kooxda United aad ka mid tahay, Manchester sanadkan intee ku dhameysan kartaa is leedahay?
Niyo horta waa rabaa rooba loogu waay Soomaali shay tiraahdo, laakiinse anaga horta sanadkan Manchester United haddii aan Champions League usoo baxno ama top four oo aan helno, se ila tahay Aston Villa beryaha isqalajinayso. Aston Villa aniga waa iidaan bursanoynaa, kaalin saddexaad ka rabnaa. Iidan waxay taagan tahay aniga hore usii socdaa, afar dhibcood ii jirta Arteta iyo Arsenal tiimkooda. Laakiin waxaan rajaynaynaa aniga top four, three ama four inoo soo bixi doonaan. Top four horta shaki kuma jiro, laakiin three ama four midaasaan rabaa inaan kala doorto. Wallow kulamo adag ay jiraan, waqtiyada isbedeli karaan, dhaawacyo soo geli karo, waxaadan fili karan kuuguma karo, wax dhici doon lama ogo. Laakiinse qorshaheena sidaa uu ku farxi doono waxaa waaye in Manchester United Champions League usoo baxo.
Waayahay, saxiixyada cusub ee kooxda United xalay laba ka mid a waxa ayaan kuwii guusha gaarsiiyey kooxda Red Devils. Marka koowaad aynu ku bilaabno Mbeumo, ka waran bandhiga uu qaadanayo ciyaartooygan iyo goolasha uu ka caawinayo kooxda United?
Mbeumo horta ruuxiyad cusub uu kusoo kordhiyey kooxda. Waayahan dambe ma arkin ciyaaraha mataqaanaa kulamada waaweyn mas-uuliyadda saara kaa fujinayo, saqiir walaaweyn iskugu mid ah. Rashford aa ugu fiicnaa, Rashford asigana season form iskaga jiraa, season form kuma jiro, waa ku wareeray macnaha. Laakiin se meeshan waxaa imaaday walaalkeen Africa ka imaaday, Cameroon, from Cameroon waay ninkaas. Macnaha Manchester United wax weyn oo kusoo kordhiyey, wallow asiga markay kubadaha dhexda la joogaya ay dhibayso baaska iyo mararka qaarkood oo qaldahayo, laakiin diritaas garaaxa markaa la joogo Mbeumo killer waa Mbeumo. Manchester United waxaa aaminsanahay in mataqaana guulo waaweyn oo la gaari doono haddii Manchester United ay waqtigeeda kusoo noqotay ee baska ay soo fuushanay ee Mbeumo oo macnaha u qalmo inuu u tartamo sida ciyaartooyda waaweyn Maxamed Saalax iyo mataqaanaa iyo Lamine Yamal iyo Dembele iyo Ballon d'Or inuu u tartamo.
Waayahay, dhinaca ciyaartooyga lagu magacaabo Cunha ka waran? Xalay waxa uu ahaa ciyaartooygii xilligii dhimashada kooxda Arsenal dilay. Cunha xalay taageerayaasha kooxda United sida uu uga farxiyey iyo dareenkaaga markii goolkaas uu dhalinaya siduu ah?
Oh my God, oh my God, wallah lama cabiri karo dareenkayga horta kulankaas markaa la fiiriyo. Cunha macnaha waxaas leedahay kooxdan ma akademigii kooxda soo baxay season waxaan dhameyna kooxda la joogaa, laakiinse spirit dhiigga keed asoo galo macnaha fiiriya Patrick Dorgu oo taray ah alworsafay bedelaa lagu keenay. Kulan walba macnaha wuu ismuujinaya, kama fikiro waayo ana keed lii geliyey. Macnaha muhiimadiisu waxay tahay markuu imaanana wuu caddeeyey fanaanadaas Manchester inuu xirto ee dreamkiisa ahayd. Xalina wuu caddeeyey, goolkaasna waxay ahayd gool mataqaan individual gool ah. Waayahan dambe muu arkay gool saas oo loogu raaxaysanayo. Iska daya taageerayaasha Manchester ee falanqeeyaasha kubadda cagta adduunka aan la yaqaan goolka dawey oo soo jeestay kubadda qaabka uu cantuugay Gabriel iyo mataqaanaa David Raya oo taagan oo caadi u cabirtay oo ugu dhaliyey. Cunha mataqaanaa kooxda waxweyn uu soo kordhiyey. Aadaan ugu faraxsanahay inuu mataqaanaa Cunha maaliyadaas u xirtay number 10ka Manchester United.
Waayahay, Manchester bandhig fiicanay ku jirtaa. Maxaa ka qaldanaa waqtigii Ruben Amorim? Maxaase hadda u saxmay?
Niyo horta Ruben Amorim aniga ma eedeynayno. Ruben Amorim ana dadka aaminsanaa ku jiraa si hadda loo fiiriyo waa tababar fiican, laakiinse Ruben Amorim formationkiisa iyo playerska oo haysto isma waafaqaynin. Waa tii sanadka hore oo jooga kaalinta 16aad ii keenay. Sanadkan Ruben Amorim kaalin lixaad igu hay, isbedelo sameeyey, Mbeumo kooxda kusoo daray, Cunha kusoo daray, Sesko kusoo daray. Macnaha kusoo biiristaas ciyaartooydaas front three kooxda waxay isbedel weyn ka sameysay sanadka RG-ga, dhanka RG-ga marka loo fiiriyo, shots on target kooxda marka loo fiiriyo, asagoo Ruben Amorim jooga saas u kacsaneen. Ani waxaa aaminsanahay Ruben Amorim haddii waqti la siiyo in kooxdan oo ciyaartooydiis right players loo keeno oo isbedel fiican samey karin, laakiinse maysan noqonin. Tababarihii ayaa go'aan gaaray ama maamulka ka go'aan gaareen, way fasaxeen, Michael Carrick ay keeneen. Michael Carrick hadda waxa saacidaya waxaa waaye formationkiisa playerska oo haysto waa isku soo baxayeen mar walbana. Formationkaada iyo ciyaartooyda aa haysata haddaynan mataqaana systemka is anficaynin, dhiiqa ku jirtaa.
Waayahay, hadda maxaa u saxmay Manchester?
Ya?
Hadda maxaa u saxmay Manchester oo Carrick uu kusoo kordhiyey kooxda?
Wallahi Manchester horta waxa ka maqnaay mataqaanaa pressureka iyo mataqaanaa inay mas-uuliyad saaraan. Video haddaa aad daawana waxaa arkay last season Arsenal anagoo u baxeeno Arsenal mataqaanaa kubadda idoo goosha iskiisa Raya nagu raaxaysana, macnaa Raya iyo Saliba iyo Declan Rice saddex leed nagu leeli jiray. Xalayna waa aragtay markii kaliya isku dayeen inay Arsenal kubadda gadaal ku haysto, pressure la saarayay ama Diallo inta soo galay, Mbeumo, Bruno Kooxda wuxuu kusoo kordhiyey macnaha intaas wax laayay, macnaha inay mataqaanaa ee passion ku dheesho oo dhiirigelin ku dheesho, awoodeeda soo bandhigto. Macnaha kooxda systemka u ciyaari jirtay wixii liiditaankii wixii dhan loo bedelay.
Waayahay, Michael Carrick guulaha uu gaarayo way muuqataa, inkastoo la leeyahay taageerayaasha in badan oo ka mid ah kooxda Manchester waxay leeyihiin qaarkood kulamada yaryarka ama kooxaha yaryarka aan wajahayna ayaan ku dhibtoonnaa. Ugu dambeyn, Qubay, Manchester United halkee ku dhameysan kartaa kaalin adigoo sheegaya si lamidaana sanadkan maxaa rajeynaysaa ama waa tay kooxda ugu badan ee xifaaltanka weyn aada la qaadanaysaan xilli ciyaareedkan?
Xilli ciyaareedka horta kooxda ugu weyn xifaarta la qaadana horta Liverpool waaye. Liverpool maadaama ay kaalinta naga dambeysa ay joogto. Chelsea iyada waxaa waa mataqaanaa top five keeda Europa League haday hesho xataa Chelsea way ka badan tahay, laakiinse xifaaltanka ugu weyn horta waxaa kala kulmeynaa Liverpool iyo Aston Villa oo iga horeyso iyo Liverpool oo iga dambeysa haddaanan khaldanayn. Sanadkan waxaan rajeynaa inaan top four waxaan ahayn kuma qanacsan. Horaa kugu sheegay top four sanadkan inaan soo baxaan rabaa, aan mataqaana xamaasadii oo kooxdii weyneed waayihii Yurub iyo inaan soo celiyo. Waxaan rabaa sanadka dambe inay Manchester United Champions League kusoo noqoto, ee sumcaddii soo celiso, ee xifaaltanka ay bilowdo. Haddeertaan saan macnaha xali kabadiska ka badinaya, marka dhanka kale loo fiiriyo kooxaha kale waxaa shiday macnaha horyaalkiyaa shiday. Arsenal hadee badil 7 dhibcood iska yeelan lahayd, wax dhadhan ma sii lahaan lahayd, laakiinse farqigiyaa soo yaray. That's why ina Manchester United ay muhiim u tahay. Anoo ka maqan meesha waa ka muuqanaaday, ka maqnaa ma ka muuqmaleyno ba iga saxbeeyay.
Meel ka muuqa ama ka muuqnaaw.
Haa, haddeertaan kaalmaha koowaad waa ka maqanahay, laakiinse ayagoo anoo ka maqan ah weli dhadhankii Manchester la dareensiinayo macnaha. Kabar Manchester United foomkeeda kusoo noqoto.
Waayahay, aad ka waran haddii Liverpool aada la xifaaltamayseen, almost Liverpool iyadaa la daala dhacaysa natiijooyin xumo. Liverpool hadday ka waran inta soo laabato laftirkeeda ay idinka sara marto, maxaad dareemaysaa?
Oh, may may may, wallahi billahi, waa adi ana inay jibinaysaa umaleynaa socod anaa liika soo daray, because Liverpool sanadkan waxaa rabaa inay ii hoos marto, macnaha kaalin iga hoos saas hoos anoo fiirinayo inaa ku dhamaystaa rabaa Premier League. Liverpoolna wax kale kuma soo noqon kartee, waxay kusoo noqon kartaa Slot inay iska burisay. Aniga mataqaanaa kulama ayaga waxay samayn jireen markii Ruben Amorim asoo la bararo oo badiyo way ii sacbi jireen, "Amorim good, good," because waxay rabaan rafaadkaasna iskaga jiro. Anigana sidoo kale haddeertaan Slot asoo lagu dhigaya markoo badiyo waa u sacbinaya, "Slot good, good manager" ay dhooyaa. Marka waxaa rabaa Liverpool inay iga hoos marto.
Waayahay, ugu dambeyn fariin nooca u dir lahayd taageerayaasha kooxaha waaweyn ee horyaalka Ingiriiska iyo kuwa idin dhiman ee aada la ciyaari doontaan?
Horta wixii dhacay waa wada aragteen. Fariintaas horta waxay tahay wixii dhacay waa la wada arkay. Manchester United is back. Horta marka hore Manchester United maqaamkeeda kusoo noqotay, walaa waa wax badan noo dhiman yahay. Kooxaha waaweyn noo kooxaha noo haray sida Liverpool, Chelsea, Tottenham oo next game, next two games u bixi doono. Waxaa leeyahay Manchester United ee aad taqiinin sanad ka hor oo kaalinta 16aad iska fadhisa ma aha Manchester United. Aan Manchester United waa Manchester United qorshe ku socoto. Manchester United waa Manchester ciyaaryaankii Fernandes wato oo mataqaanaa oo ku daransiinaya Fernandes inay Manchester United ay tahay. Marka waxaa leeyahay Manchester United is back, halis adkeeyo.
Taageerayaasha kulamidka ee Manchester iyana maxaa fariin u dir lahayd?
Taageerayaasha lamidka Manchester United, weligaa hal qaacidaan siinaa: si walba kooxdaada u liidato, horta dhulkaa liida, maalin un maalintaada way imaanaysaa. Waayihii wacnaa way soo socdaan. Labadii kulan lasoo dhaafay waa ka aragteen. Kor usii kaca, yaa niyadjabin kooxdan. Sanadkan top four waa heleynaa. Weliba waxaa is leeyahay mataqaanaa xali calculator soo baxsada aniga, Arsenal meeqay ii sareysaa? 12 dhibcood ay xisaabsanaa. Xalina waxa ku dhafray maba seexanbo 12kaas dhibcood qaabka usoo jar lahay oo Arsenal aa ku fikiraya. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha Manchester United, glory glory Man United, insha Allah waa guuleysanaya sanadkan, top four keenana banaanka waayo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Quba, waa kaaga mahad celinaya falaqeynta si lamid ah kulanka Manchester iyo Arsenal saad igala qayb qaadatay.
Aad waa mahadsantahay Shucayb, adiga iyo waa idin salaamay.
Waayaag saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falaqeyntii ku aadaneed kulan ciyaareedkii dhexmaray kooxaha kubadda cagta ee Arsenal isla mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United.
Iyadoo aalada Zoomka uu igala qayb qaatay saaxiibkii Cabdimajiid Qubaay oo ka mid ah taageerayaasha waaweyn ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Qof waliba oo ka mid ah taageerayaasha kooxdan ayaana ilaa ay hadda wada dabaaldeg waaweyn oo ay ugu dabaaldegayaan guushii ay xalay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoo Manchester taageerayaashooduna aaladaha kala duwan ee baraha bulshada ay ku muujinayaan dareenkooda farxadeed ee guushii xalay. Waxaan arki doonaa Michael Carrick iyo sidoo kale tijaabooyinkiisa kulamada uu wajihi doono kooxaha yaryarka ah iyo halka uu kula geeyo ama uu la gaaro kooxahaasi, haddii uu sii wadan doono guulaha iyo haddii uu la kulmi doono guuldarooyin. Waynu arki doonaa, waqtiga ayaanu u dhaafi doonaa. Waxaana Shucayb Deer u dhaqan intaan ku kulmi doono mid aan mid lamid waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.